Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, habeen habeenada ka duwan, habeen aynu u dabaaldegayno sannad guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogadeniya. Run ahaantii, 42daas sano ee ay jabhaddu xoraynta iyo qalinkiiyo qoriga wada wadatay, wax weyn ayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo jiiday, waayo nabadgelyada iyo cabsida laga qabo ummadda Soomaaliyeed si guud ahaaneed waxaa saldhigga u ah oo hubaala boqolaalka mujaahid ee u dhintay, boqolaalka agoon ee jooga ee ka soo jeeda Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogadeeniya. Run ahaantii, waxaa sidoo kale farxad ah in jabhaddu hadda ay isku darsatay qori iyo qalinba, oo ay leedahay wanaagna wax waan ku dayaynaa, xoogna wax waan ku dayi karnaa, ee hana la ogaado. Marka mar kale aan ku celiyo, 42 sano ayaa ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay, oo ku beegan 15-kii bishii siddeedaad ee sannadkii 1984-tii. Aan mar kale hawsheenna waynu gudageli doonnaaye, kulankeennan barakaysan aan ku bilaabo aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo wacdi kooban oo uu sheekheennu inoo soo jeedin doono. Marka inta sheekha aan u yeedhayo, waxaan doonayaa inaad ii fadhiisataan. Luxidda calanka iyo qayladu way furan tahay, laakiin culummada aan markan soo dhoweeyo sheekheenna Sheekh Doctor Daahir Sheekh Nuur Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء، مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، متى نصر الله، متى نصر الله، متى نصر الله، ألا إن نصر الله قريب. الحمد لله وكفى، صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aayaddan aan akhrinayo isma laha wixii ka horreeyey 2-3 daqiiqo. Saad maqlaysaan, kutiba calaykum alqitaalu, bimacnaa furida. Dagaal bay aayaddu sheegtay. Waxaa jira waxa la yidhahdo farqi u dhexeeya jihaad iyo dagaal, qitaal. Farqi baa u dhexeeya, leanno jihaadku waa ka gudawan yahay dagaalka. Dagaalka aayaddu ay sheegayso waa isu soo bax weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wacasaa an takrahuu shay'an. Dhimasho ma rabno, geeri ma rabno, Gabow ma rabno, gaajo ma rabno, baahi ma rabno, silac ma rabno. Qof kasta wuxuu rabaa raaxo. Laakiin aayaddu waxay tilmaamaysaa xata alxayawaanaat, xata albahaa'im, xata aljamaadaat inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan. Hada huwa alxaq athaabit oo Ilaahay uu soo dejiyey. Laakiin waxaa la yidhi, idinku ma rabtaan inaad dhimataan. Haddaadse dhimataan, waxaa ka dambeeya xorriyad. Maxaa ka dambeeya? Cizi. Maxaa ka dambeeya? Nolol. Maxaa ka dambeeya? Barwaaqo. Maxaa ka dambeeya? Dawlad. Maxaa ka dambeeya? Horumar. Haddaad nafta sugi weydana, dulli, khizyi, ihaano oo dhan baa kuu dhannaanaysa. Waxaan rabaa, 5 qarni dagaalkan ku jirnay adduunka, ma dhihi karo qolaa naga horraysa dhanka dhimashada, Filistiin mooyeen dad baa naga dhimasho badan. 5 qarni malaayiin qof, qarnigii 16aad laga soo bilaabo ilaa maanta, malaayiin qof oo deegaankaa u dhimatay oo dhilkaa u dhintay. Geed kuma yaallo, dhagax ma yaallo, buur kuma taallo, malka kuma taallo, faraq kuma yaallo, ilaa qof baa ku dhintay. Arrintaa ogaada. Anigan idinla hadlaya, inta uu aabbahay dhalay iska dhaaf adeerkay, toddoba siddeed waa dhan yihiin. Inta aniga iga yarayd iyo inta iga weyna halkaasay ku maqan yihiin. Adeerkayna iska baddaa. Haddaan adeerka saddex, awowga saddexaad gaadhsiiyo, 150 ilaa 200 oo nin baa ku maqan. Waxaan rabaa inaan u duceeyo dhammaan Axmed Gurey laga soo bilaabo ilaa yowmina haada intii dhimatay. Allah u naxariisto qubuurtooda, Allah u nuuriyo qubuurtooda, beer beeraha jannada ka mida Allah ka dhigo, intii wanaagsanayd Allah xidhiidhiyo, agoonta iyo garoobka iyo gabdhaha, intii dhaawacmay, inta dhibban, gacmuhu go'een, jeel Ogaadeen iyo jeelasha kale qarsoonba, inta ku jirta iyo intii soo martayna Allah u boogadhayo. Waxaan rabaa, haddaad rabtaan horumar inaad gaadhaan, kuma gaadhi kartaan raaxo. Mabda'u lagama tanaasulo, xataa alxayawaanaat waan idiin sheegay. Waxaad samaysaan aayaddan haddaan akhrinayo, kalama laha biqadi nadar ikhtilaaf addiin wadhaqan, caadaadka, taqaaliidda, nasabka, midabka, caddaanka. Maraykan meeqaa ku dhimatay? Ma la socotaan dagaalkii u dhexeeyey labadiisa qaybood, civil wargi, meeqaa ku dhintay? Malaayiin baa ku dhimatay. Waxaan rabaa inaan farriin u diro dadka deegaanka ka soo jeeda. Kuwa maanta kuraasta jooga dhiigga daatay bay ku joogaan, kuwii ka horreeyeyna dhiigga daatay bay ku joogaan.
Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo, waayo waxaa hubaala waxa uu u duceeyey mujaahidiintii geeriyootay ee halganka dartii u geeriyootay, wuxuuna u duceeyey sidoo kale awlaaddii ay ka tegeen. Mar kale habeen wanaagsan, habeen aynu iskugu nimid xuska Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeniya.
Dhiiggii dadkaygow, Dhankeedii. Midna waa cagaar dhalan barwaaqada dhulkeeni. Midabkaaga nuurka midi waa injiira dhaaba dhimashada wadaanigii. Midna waa buluug dhaga Soomaalida dhankeedii. Midna waa cagaar dhalan barwaaqada dhulkeeni. Awood Allah ku dhalatay, awood Allah ku dhisantay, awood Allah ku dhalatay, awood Allah ku dhisantay. Waligaa dhisnowe, waligaa dhicine, waligaa dhisnowe, waligaa dhicine.
Halgankan jabhaddu ay waddo, siduu sheekha ama dhigtoorkuba sheegay, maaha mid ku kooban keliya taariikhda unbaa dhahaysa 1984-tii bishii sideedaad 15-keede. Waa mid ka soo bilowday ilaa iyo Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Garaad Wiilwaal iyo ugaasyadoo dhan. Waa mahadsantihiin. Waan ognahay waxaad noo haysaan, waan ku jiifna, waanu ku joognaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhashii sayidkana waan arkayaaye, iyaguna way mahadsan yihiin. Intaasan ka gudbo, hadda waxaad ila soo dhowaysaan guddoomiyaha jaaliyadda Minnesota ee aynu wada ognahay oo wuxu uu qabtay iyo waxa uu gudaan naqaano, Maxamed Xasan baan doonayaa in si fiican aad ugu saabtuntaan.
Ogaadeeniya, Ogaadeeniya, Ogaadeeniya! Idinkuna guulaysta. Maanta waa maalin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu qiimo badan oo ugu weyn weeye, sanad guuradii Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya. Halgankani wuxuu soo bilowday qarnigii 16aad ilaa maanta aynu taagannahay oo weli socdo. Waxaan soo dhowaynayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay, martida, xubnaha martida reer Eritrea. Waa maalin taariikh leh runtii. Dadka Soomaaliyeed ee reer Ogaadeeniyana ma iloobayaan dalka Eritrea sharafta iyo garab istaagga uu u taagan yahay had iyo jeer. Waxaa kale oon soo dhowaynayaa xubnaha senatarka oo hadda inagala joogo iyo dhammaan marti sharafta joogta halka. Ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay sanad guurada 42aad waxaan leeyahay welcome. Taariikhdiinnii weeye. Waxaan filahayaa ruux walba doorka uu ku leeyahay taariikhdaa xusaysa. Idinkaa iska leh, jiilka soo socda iyo kuwii jirayba, kuwa awowyadeen, nin walba way sugaysaa halgankaa dheer ee soo socday muddada dheer. Nin walbana taariikhdaa xusaysa waxa uu ka geysto. Waxaan u ducaynayaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay midnimo taama ha siiyo. Soomaalidii xorta ahayd Ilaahay midnimo taama ha siiyo, annagana Ilaahay midnimo taama hayna siiyo. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada sanad guurada 42aad ee Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya. Guul! Ogaadeeniya ha xorowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaali ha israacdo. Midnimo, midnimo, midnimo.
Guddoomiyaha loo sacabtumo.
Si fiicana loogu sacaabtumo, waxqabadkiisa waa midaan la soo koobi karin. Mar kale, Ogaadeniya ha noolaato. Waaye, waa sidaan sheegay, marti sharaf badan baa joogta. Waan isdaba raacinayaa, waayo waxaan ogayaa caawa sidaan u dabaaldegi doonnaa iisii muuqata. Sidaa daraaddeed haddana waxaad ila soo dhowaysaan qof aad wada garanaysaan waxa uu gudo iyo waxa uu galo, hubaal lafdhabar u ah Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya ee waqooyiga Maraykanka, wax badanna soo qabtay. Qofkaasi barasho uma baahnee, ila soo dhoweeyo, sacabka iigu giijiya adeerkay Gaani Xirsi Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, muwaadiniinta Maraykanka ah, muwaadiniinta qoomiyadaha Etoobiya, muwaadiniinta qoomiyad dowladda Eritrea oo delegatekeedii uu halka fadhiyo, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka ee sharfan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, farxad iyo sharaf waxaa inoo ah 42 guuradeennii inaynu isugu nimaadno caawa Convention Center, hoolka ugu weyn adduunka. Waxaad arki doontaan insha Allah daqiiqado yar kadib iyada oo meel la kala fadhiistay la waayey oo la celinhaya dadka haddii Alla idmo. Waxa loo imaan hayana waxaa weeye halgankaas xudunta nabadda iyo colaadda ay ka go'do waa Ogaadeeniya, waa ONLF weeye. Sida aad og tihiin, halgankaas aynu ku soo jirray 42da sane ee consecutiveka ama tooska ah, waxaa ka horreeyey halganno fara badan oo ku abtirsado ONLF, WSLF, Nasrullah, Daraawiishtii, Axmed Gurey. Intaas oo dhan baynu struggle iyo halgan ku soo jirray. Halgankaas oon midho dhalin yaynaa u kala leexanin. Maanta way dhalaysaa hasheennii hoobaan. Waad og tihiin xaaladda maanta Etoobiya iyo rejiimkeedu meeshu marahayo. Waad og tihiin qoomiyadaha Etoobiya iyo isbahaysiyada iyo sagaalkii qowmiyadood ee ugu waaweynaa inay diyaargarow ku jiraan. Insha Allah wakhti dhow waxaan qaadan doonnaa xorriyaddeenii iyo calankeennii insha Allah. Waxaa loo baahan yahay inaynaan u kala hadhin oon dhammaanteen istaagno, u istaagno arrintaa. Mudanayaal iyo marwooyin, muddo dheer baynu soo wadnay halgankan. Maanta wuxuu marayaa malkadii ugu dambaysay. Yaynaa u kala leexanin. Waad og tihiin dad badan baa leexday. Waxaan rajaynaynaa inay soo noqdaan insha Allah. Haddii Alle ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula talinaynaa oon mar walba 20kii sane u dambaysayba wakiilka arrimaha Soomaaliya u ahaa Ogaadeeniya oga wakiilka ah inay dawladdii Soomaaliyeed ee burburtay sidii lagu dhisi lahaa, lagu midoobi lahaa, gacanna loo siin lahaa dadka struggleka ku jira oo ayna mar damba dhicin inay iyagu isqabqabsadaan ama ay soo qabqabtaan dad walaalahooda oo halgamahaya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Marti badan baa joogta caawa oo nooc walba leh. Waxaan ugu talagallay ugu yaraan 11, ugu yaraan 11 suugaanyahan oo dhammaantood wax cusub idinku talagalay, hadday gabay tahay iyo hadday hees tahay iyo suugaantii, inaad caawa ka dheragtaan dabaaldegga.
Waxaa sidoo kale halganka ka mid ah suugaanta oo door weyn ka qaadatay. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa abwaanadii nagu qaali ah inaan u yeedho oo aad si wanaagsan u soo dhowaysaan marka ay soo kacdo oo ay maasadeedii iyo sugaanteedii weligeed Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya ay ku taageeri jirtay ay halkan markaasi ka tiriso. Ila soo dhoweeya abwaanaddeenna Faadumo Maxamuud Soofe.
Murtidaan la gaardiyahay iyo gulucda suugaanta, intaana guubaabadiyo gelin ujeedkayga, salaanaan goday iyo ka waday gobolladii hooyo oo guurtidii jawxa iyo gacalkii soo dhiibay oo Maraykan geella igu yidhi baan gudbinayaaye, waa inaad guddoontaan hadiyad gaarahan wadaye. Galladiyo adduun waxaa isxiga guuldarriya ciile, mana gaya barhkii aadamuhu gaafka nololeede.
Cadaawihii gayigan aan lahayn geliyey duulaanka, Tigreegii guyaal iyo guyaal kibir ku gooshaayey ee ganafka taagaaya ee gaabsa laga waayey ee Geeska Afrikaba inuu goosan kara mooday, gabbal baasini uu dhacay geliya maankiinna. Maqaliyo godkeedii intay bela ku soo guurtay oo saadkii laga gooyay iyo gabiis gaadhsiintii tiyoon gaban la reebaynin iyo gabadh yaroo food leh gacan iyo intii loola tegay gumacyo soofaysan galsho dhiigla inay wada hurdaan geliya maankiinna. Goojaan iyo Axmaarana intii loogu tagay Goondhar nabsi geexsanaa iyo intii loo gadiyay aano garnayl bay sidaan dooni jiray ugu garaaceene, girimiyo colkiisii intii gawda laga saaray inay ganacyo weyntii madheen geliya maankiinna. Oromana intay kala gudday qaybo gebi fuushay, sagaal garab intay noqotay iyo cadow isgoobaaya manjaday ku googoyn jireen shacab aan eedgaysan inay gabannadoodii ku layn geliya maankiinna. Taladaan la gowricin dhaqsay geesa bixisaaye, go'aankii Abii iyo ka yimid gudaha biibiida gaaxdiisii inay maalayaan oo la kala guuray oo ay adhiis tahay godoon geliya maankiinna. Gardarro iyo labadii dulmiga gelin ku saaxiibta ha isgarabsadeen, aakhir way kala gudaayaane. Qobtalkii gumaysiga ahaa gebi inuu liito oo gobolba gobol diiday oo gooni uga joogo oo godob Ilaahay dhex dhigay waa gaddaan rabae, Itoobiyana kala guurki tahay geliya maankiinna. Batroolka iyo gaaskaa ku jira gudaha ciiddeenna, batroolka iyo gaaskaa ku jira gudaha ciiddeenna, gulbad iyo kuwii xoog maalka iyaga xoog ku guranayey ee guunyadiiyo maatidii gibir ku baadaayey, gofanaha sidiisii kuwii jeexdin uga giigay inuu Eebbahay gabawaroo jabay galaankoodii ooy baahi soo wada goteen geliya maankiinna. Inay JWXO geesh biratahoy gaadhi hadafkeeda garab iyo inaynaan lahayn goonyo kala leexday oo qodobadii loo gablamay aan mid laga guurin ooy hawshu weli geeditoon libinta gaadhayno ooy guusha dhalino oon alafgeliya maankiinna. Allaahu akbar! JWXO ha guulaysato, shacabka Soomaaliyeed ha israaco, cadowga Soomaaliyeed iyo koogaadeen iyo kaalatariyana ha burburaan.
Sacabkeedii aw sacabkeedii ha loo sacabtumo. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay abwaanad Faadumo Maxamuud Soofe. Wakhtiga oo isguraya ayaan rabaan aan aniguna la dabaguree. Waxaad ila soo dhowaysaan Nimco Guud Cadde iyo Maandeeq Saalax oo labadooduba Alatariyana ha loo saabto mar kale iyo sacabkooda waan u yeeri doonaa. Aad bay u mahadsan yihiin labadaa gabdhood. Aan lala soo dhoweeyo oo ku hadli doona ururka dhallinyarada.
ዓወት ንሓፋሽ፣ ውድቀት ንፈሽፋሽ።
Kolla weynaa maanta ogaadeniyo taqaanaaye waaye aan intaasna kaftaga kasii gudbo. Aan ila soo dhoweeya Nimco Guud Cadde iyo Maandeeq Saalax.
All right. Salam, waan salaamaya. As Ogaden Somali communities representative in Minneapolis, we express our rejection of the Prosperity Party of Ethiopia interference in ONLF internal affairs. ONLF was not founded by Ethiopia, and its fate will never be determined by Ethiopia external entities. We recognize Abdirahman Made as the legitimate chairman elected at 2019 Goday Congress and reject any individual claiming ONLF leadership without a genuine mandate from its members. Okay, Eritrea. Okay. Also, on behalf of the Ogaden Somali communities and ONLF, we warmly welcome all Eritrean brothers and sisters. Our relationship is rooted in long history of solidarity and mutual support. Somali people stood with Eritrea people during their struggle for freedom. And today we are honored to have Eritrea brothers and sisters standing with us in support of ONLF and the Somali people of Ogaden. We are always remembering the bonds and the connection and our people. We welcome and long live the friendship between our peoples. Welcome, Eritreans.
Okay, Ogaadeniya. Ogaadeniya. Dhammaantiin waa idin salaamaya shacweynaha meesha ka soo qayb gala, gaar ahaan reer Ogaadeniya. Waxaan idin leeyahay sanad guuro wanaagsan. Dad badan baa waxaan u sheegayaa aan calankan wuxuu yahay aan ogeyn.
Calankan aabbayaal badan, hooyooyin badan, dhallinyar badan, dad badan baa nooga maqan, aabbayaashan aan ku weynay. Marka insha Allah waxaan na rajaynayaa inaynu guusheenna gaadhno. Markaan waxaan mar labaad, mar saddexdan leeyahay: Ogaadeeniya, Ogaadeeniya!
Waaye, mar kale habeen wanaagsan, habeen qiimo badan, habeenaynu u dabaaldegayno sanad guuradii 42aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay Jabhadda Waddaniga Ogaadeeniya. This time round, it's my honor to call on the stage a member of National Council of Eritrea America. It's my honor again to call on the stage Almin Adam Haji. Almin, it's my honor to have you here.
Hello. Can you hear me? Yeah, okay. My name is Alamin Haji, and I'm here today along members of the Eritrean community to express our solidarity with the Ogaden National Liberation Front and the Somali people. We stand with you in recognition of the sacrifice, determination, and commitment that have sustained your movement for 42 years. We believe that the struggle of the people seeking dignity, freedom, and self-determination deserve to be heard and respected. Our solidarity is not limited to words. We are ready to work together with you, not only here in the state of Minnesota, but across communities throughout the United States. We look forward for building stronger relationship, supporting one another, and standing together in pursuing of justice and a better future for our people. On the 42nd anniversary, we honor those who have dedicated themselves to the struggle and recognize the continuous determination of those who carry the movement forward. May your commitment remain strong, and may your community continue to find unity and strength. From the Eritrean community, we extend our warmest congratulations and our message of solidarity. Happy 42nd anniversary. As we say in Eritrea, we say,
Aan u yeero markana dhankaas iyo dhakhaatiirta oo iyaguna door weyn ka qaatay markii laga hadlayo xornimadii Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeenya. Ila soo dhoweeya Volunteers of Doctors oo markan ay wakiil ka tahay una hadli doonto Ifraax Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin wada salaamay dhammaan ehelka iyo qaraabada isugu yimid caawa goobtan quruxda badan. Ogaadeeniya, Ogaadeeniya! Magacaygu waa Ifraax Xasan Nuur. Waxaan ahay aasaasaha ururka Iftiinka Hooyada. Iftiinka Hooyada waa hay'ad samafal ah oo ka shaqaysa horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida.
Haddana waxaad la soo dhowaysaan guddoomiyaha jaaliyadaha guud ee sidoo kalena ah guddoomiyaha jaaliyadda. Markaan jaaliyaddaa sheega dee waad ogtihiine, sacabka jaaliyadda Jubbaland. Yaa salaam!
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamay bulshaweynta reer Minnesota caawa, waxba aanan iskaga harin, dhammaanba ka soo qayb galay xafladda sanad guurada Jawxo ee 42aad. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay. Anigoo magacayga saa laidiin sheegay Shucayb Sheekh Cali baa la yidhaahdaa.
Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, ahna guddoomiyaha guud ee jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Northern America. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadaha Soomaaliyeed, waxaan doonayaa caawa inaan farxaddan la qaybsado 42 guurada Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeen. Waxaan leeyahay jabhadda waa idin garab taagannahay haddaan nahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan. Maadaama wakhtiga uu yar yahay, baaqayga laba arrimood ayaan ku soo koobayaa. Midda koowaad, jaaliyadda North America ee Jawxo, qaaraanka nagama qaadataana, qaaraanka u istaago qaata, waa kow. Midda labaad, waxaan baaq halkan ooga dirayaa hoggaanka jaaliyadda Jawxo in ay dib u heshiisiin qaran oo Soomaali weynba ka soo qayb gasho ay ku baaqaan ayaan ayada mid labaad codsanayaa, maadaama uu khilaaf gudaha jiro aan ognahay in khilaafkaa la dhammeeyo. Midda labaad, wakhtiga xaadirkaan joogno Etoobiya xaalad adag baa lagu jira. Waa xilligii ay Tataariinta qolada la odhan jirtay Muslimka qabsatay ayaa waxaa la yidhi 10 nin oo askari baa waxay qabanaysaa 10,000 oo qof oo muslimiin ah. Xabadda markay ka dhammaataba waxay yidhaahdaan, "Xabad baan soo qaadanaynaa ee halkaas sii fadhiya." Wakhtigan xaadirka ina Etoobiya Abiy Axmed aad ka sugtaan shir ay qabsanayaan maalinka maaragtay shaqadanada la qabsan lahaa oo la halgami lahaa in la sugo inay noo soo gacan bannaanaato Etoobiya intay isku mashquulsan tahay yaan la sugin. Taas waxaa lagaga bixi karaa tala guud. Waxaan u soo jeedinayaa hoggaanka jaaliyadda, annagoo Soomaali weyn oo idin garab taagan, inaad midnimo iyo halganka aad maaragtay ka midho dhalisaan oo aad dib boorka oga jabtaan. Maadaama wakhtiga uu gaaban yahay, waxaan leeyahay Ogaadeen ha guulaysato. Midda labaad, waxaa kaloo halkan baaqa oga dirayaa dalka Eritrea oo aad iyo aad waagay ayagana noo baahnaayeen haddaan nahay Soomaali aan garab istaagnay, maantana garab weyn inoo ah Eritrea ay noo tahay, gobolka Ogaadeen ay noogu tahay, Soomaali weynna ay noogu tahay. Annagana waan ognahay, beerkaan ka ogsoonnahay. Shala waan idin dhisnay, maanta inaadna garab istaagtaan aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Wakhtiga oo gaaban waxaan leeyahay Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen iyo ha xorowdo, Ogaadeen iyo ha xorowdo. Guulaysta dhammaantiin.
Haddana waxaad ila soo dhowaysaan aqoon-yahan professor PhD holder aad wada taqaanaan, aqoonta daris u ah, dad fara badanna garab siiya oo mar kastoy noqoto xornimada iyo dadaalka Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeenya garab taagan. Qof kale maaha, waad wada taqaanaan, waa Doctor Asad Cali Weyd. Doktoorka waxaan leeyahay soo dhowow doctore, farxad bay noo tahay caawa inaad nala joogto.
Dhallinyarada dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo guud ahaan Soomaaliyeed ee sanad guuradan 42 sanaad, 42 sano ka soo wareegtay aasaaskii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan idin weydiinayaa dadka halkan fadhiya, wax 42 sano jir horta waa ku yaryahay. Waxaan u malaynayaa 70% waa dad dhashay intii la aas-aasay ururka ka bacdi. Qofkii isagoo 20 sano jiray markaa ururka la aasaaskiisi wax ka ogaa, maanta waa retire, waa pension, waa 62 iyo 63 buu jiraa. Marka waa halgan muddo fara badan soo jiray. 42 sano, 42 maalmood ma aha, 42 bilood ma aha, waa 43 sano, waa nus qarni baan ku dhownahay. Marka waxaan leeyahay caawa waxaan filayaa in qofkii ONLF ah ee halkan jooga ama taageera ay runtii inoo tahay guul iyo sharaf inaynu isxusuusinno dhibaatadii faraha badnayd ee la soo maray. Marka waxaan isweydiinaynaa, taariikhda maxay ina baraysaa? ONLF waxaa la asaasay 1984-ii, iyadoo udubdhexaadkeeda uu ahaa udoodidda xuquuqda iyo ayakatashiga Soomaalida ku nool deegaanka Ogaadeenya ay Etoobiya guumaysato. Intaas uu ururku wuxuu soo maray runtii isbeddello kala duwan. Halgan hubaysan buu soo maray, cadaadis siyaasadeed iyo xabsi iyo dil iyo silic buu soo maray, wadahadallo iyo mataqaanaayey qaab siyaasad wax lagu raadiyuu soo maray. Ugu dambaynna waxaa la qaatay heshiis. Heshiiskaana waxaan dhihi karaa runtii Eritrea lagu galay 2018kii, dowladda federaalka Etoobiya heshiiskaas kamayna soo bixin. Wax Ilaahay abuuray oo heshiiskaa ku qoran oo aynu aragnay oo Etoobiya ay fulisay miyaad garanaysaan? Miyaad garanaysaa heshiiskaas wuxuu fuliyey? Dadkeennu noloshooda wax iska beddelay runtii waxaan dhihi karnaa xabsigii iyo xadhiggii baa yaraaday wax yar iyo dilkii, laakiin hadday noqoto aqoontii, waxbarashadii, mustaqbalkii ummadda, ayakatashigoodii, wax iska beddelay ma jiraan. Maanta 2026 ONLF waxay weli si rasmi ah u sheegaysaa inay ku taagan tahay heshiiska nabadda ee 18kii la qaatay Waxay kaloo sheegaysaa inay siyaasad iyo qori iyo waxba ku raadin karto xuquuqdeeda. Marka halganka jiilka cusub ama dadka dhallinyarada ah halkan jooga ee gabdhaha iyo wiilasha u badan, waxaa halganku maanta waxaa loo baahan yahay jiilka cusub in uu wax ka barto kii shalay. Waxaa jira halgan aqoomeed, waxaa jira halgan dhaqaale, waxaa jira halgan siyaasadeed, waxaa jira halgan diblomaasiyadeed, waxaa jira halgan warbaahineed, waxaa jira halgan lagu dhisayo hay'ado xooggan sida ururka dhallinyarada, ururka haweenka, agoonta, xoojinta dhaqaalaha iyo institutionka ONLF in la xoojiyo hay'adaheeda kala duwan. Taa qudheedaa halgana. Qalinku mararka qaarkood waxa uu gaadhaa meel uusan qorigu gaadhi karaynin. Jaamacadaha iyo meelaha waxbarashadu mararka qaarkood waxay gaadhaan meel ayna ma taqaannaa xabad iyo rasaastu ayna gaadhi karin. Marka ganacsadaha, qofkii ganacsi abuura, wuxuu shaqaalayn karaa dad fara badan, wuxuu soo saari karaa jiil cusub. Gabadh kastoo Soomaaliyeed oo noqoto dhakhtar ama injineer ama qareen ama hoggaamiye siyaasadeed waxay jebin kartaa xuduudo fara badan oo runtii horay u inoo horyaallay. Wiil kastoo Soomaaliyeedna aqoontiisa iyo kartiisu halgan uga faa'iidayn karaa. Midnimada dhexdeennu waa awooddeenna. Waxaa sidoo kale aan idin farayaa dhammaanteen in halganka marka uu socdo, ama siyaasad ha noqoto ama qori ha noqoto, waxaa iska imanaya waxyaaba fara badan oo kala duwanaansho ah, laakiin midnimada iyo isu tanaasulku waa inay noqoto udubdhaxaadkeena isu keen haya. 42 sano kadib, caawa su'aashu maaha oo keliya xaggee baynu ka nimid. Su'aasha u weyn waxaa weeye: xaggee ayaynu u soconnaa? 42 sano kadib waa inaan ka hadalnaa ama ka fikirnaa 42 sano oo soo socda, haddii Ilahay nafta inuu gaadhsiiyo ama dadku ku gaadhsiin doono, xaggee loo socdaa? Waxaan rabnaa jiil aqoon leh, waxaan rabnaa dhaqaale kobcaya, waxaan rabnaa bulsho xuquuqdeeda garanaysa, waxaan rabnaa hoggaan lagu xisaabtami karo, waxaan rabnaa ummad u madax bannaan inay hoggaankeeda iyo taladeeda ayadu ay go'aansato. Waxaan ku soo guwaanadayaa, maanta aynu xusayno kuwii jiilkii inaga horreeyey waxay inoo dhiseen, aynu isxusuusinno kuwii naftooda waayey, wakhtigooda huray, la xidhay, loo rafaadiyey halgankan. Runtii qaar badan oo ka mid halkay nala joogaan. Hadda gabadhi meesha ka gabiyeysay, anugu habarartay waa lagu soo jirdilay Jeel Ogaadeen. Dad fara badan halkan jooga ayagana saasi leeg, maamooyin iyo rag fara badanba. Dadka noocaas inaynu qadarina loo baahan yahay. 42 sano oo taariikha baa ina soo martay, 42 sano oo adkaysi baa ina soo maray, 42 sano oo casharo la baranaya ina soo maray. 42 sano kadib waa inaan aqoonteenna, midnimadeenna, nabadeenna iyo siyaasadeenna inuga faa'idaynaa halganka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ogaadeenya ha xorowdo. Waad mahadsantihiin.
This time round, it's my honor to call on the stage Senator Jim. He's the senator of Minnesota State, District 35. I am so glad to have you here, Senator. Thank you for coming, and it's my pleasure to have you. DJ, the senator is coming.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ogaadeniya ha xorowdo. All right, I have a pleasure, I'm honor to introduce the Senator Jim Abeler for Anoka and Coon Rapids area. So senatorka waxaa waayo wuxuu u campaign garaynayaa xaafadaha Anoka iyo Coon Rapids. Wuxuu iga codsaday inaan ku hadlo af Soomaali si aan introduction ugu sameeyo. Marka ha la soo dhoweeyo senatorka. Haddaad ku aragtaan Coon Rapids iyo Anoka area, haddaad ku aragtaan, ha la soo dhoweeyo. Mataqaanaayey, waa senator daacadu ee Soomaalida oo Soomaalida la shaqeeya oo yaqaana Soomaalida. Marka ha la soo dhoweeyo senatorka. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Thank you.
Thank you.
Well, thank you so very much. Thank you for the honor of having me up here. And so today we honor Ogaden and we honor Eritrea, and I'm happy to share in that. And I'm happy that we all honor our great country too. My name is Jim Abeler. I'm from Anoka. I'm privileged to serve in the Senate, which is owned by you as the people of our great country. It has been a difficult time for many of you, and for that I am sad. Some of the challenges we've had lately, and I think sometimes we all need a friend, and so I am your friend. And so And to defend how amazing your cultures are, your countries, the richness you bring to our state makes me extremely happy, and it is so easy to want to stand with you in these times. And so just want to encourage you. I've spent a lot of time door knocking lately, and what happens is if people don't understand each other, they become afraid. And sometimes you're afraid, sometimes other people are afraid, and when we get afraid, we kind of lock down and we don't reach out. I want to encourage you as your friend to continue reaching out to your communities and to show what amazing citizens you are and how blessed we are to have you with us. And so what I wanted to do was something maybe a little different, just to remind you that my master Jesus tells me to love my neighbor. And so welcome neighbors and friends. We all need wisdom and guidance more than ever. So let me offer a prayer for you. O most holy Lord Almighty, we bow beneath your majesty. In these troubled and uncertain times, we need your calm, your peace, and your protection. Please unite us. Please grant us health and vitality by your power. As we gather today to celebrate Ogaden Day, we celebrate your goodness. Following the example of the Ogaden resistance, make us courageous in the face of danger and challenge. Guide us in continuing to show mercy and kindness to all who cross our paths. Empower us to be good neighbors and friends to those who need us more than ever. Please enable the leaders in the communities represented here to be strong leaders, wise, graceful, focused, and impactful in their duties. Again, please grant us your peace and your protection. We thank you for your mercy and for hearing my prayer. Lord, make us an instrument of your peace. In my Messiah's name, amen. God bless you all. God bless Oged. God bless Eritrea. And God bless our great country. Thank you so very much.
Thank you, sir. Appreciate it. No, it's okay.
Alonso Abtimo, thank you so much. We really appreciate that. Mas-uul ka yimid magaalada St. Cloud oo aynu ku badannahay sida xaqiiqda ah oo isagu taageera Jabhadda Xoraynta Waddaniga Ogaadeniya ayaan doonayaa inaan u yeedho. Waa nin aqoon-yahana xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan, magaciisu maskiin maaha, Cumar Boodhi. Halayla soo dhoweeyo inaan 2 daqiiqa siiyo kelimatayna. Cumar ow, soo dhowow.
Waan idin salaamay dhammaantiin. Ogaadeeniya ha xorowdo, Ogaadeeniya ha israacdo. Ogaadeeniya inta magaceeda u dhimatay iyo maqaamkeeda iyo halganka dhan walba uu yahay, Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan rabaa inaan fariin yar halkan ka diro. Fariintaas waa iska hal daqiiqo, waxayna ku soconaysaa Abiy Axmed. Saaxiibkay wuxuu yidhi waa taageerayaasha ONLF, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan aniga ahay ONLF oo taageero aanan ku sinayn, sababtoo ah waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Guriga anigaan ku dhashay calankaasaa dhex surnaa. Qofkii keentay markaa idinka isweydiiya. Distinguished guests, guests of honor, sir, ladies and gentlemen, for those who come here today, including our neighbor, our friend, our best supporter from Eritrea, thanks for coming, all of you. I want to let you know that this message goes to Abiy Ahmed. We know that when he was lamenting and saying that, "Please, ONLF, please come back to the state, come back to Somali state And let us have peace together. In 2018, Ethiopia was begging ONLF that please come back and join us. But Eritrea become like of promises. Anyone who does not have or does not fulfill the promises, that means he does not have any religion. We do say that lack of promise is lack of religion. So there is no trust. We cannot trust. But I want to send this word is today to Abiy Ahmed's ear and eyes. ONLF are strong more than ever. ONLF are large economic than ever before. ONLF have big supporters more than any other time before. And ONLF is staying across the world, from start to the United States, to the Midwest, to the Europe, to the Asia, to everywhere across the world. So I want to tell you this. Don't waste your time dividing ONLF. Don't waste your time to kill ONLF. And don't waste your time to take that country ONLF. Ogadenia. Ogadenia ha xorowdo. Ogadenia ha israacdo. Ogadenia ha xorowdo. Ogadenia ha israacdo. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto. Jiilka yar ee soo baxaya, sidaad og tihiinba, odayaasheennii halganka soo bilaabay intooda badnaa way geeriyoodeen. Jiilka aniga iga weyn iyo aniga intaan ku simanahay ayaa hadda taagan. Waxaan rabnaa inaan soo saarno jiil dhaxli doona jiilka hadda taagan. Marka inaan halkaan imaanno, calan qaadanno, xafladaha keliya u imaanno, taageero fidinno, ururka kuma sii soconayo. Waxaa loo baahan yahay inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanno oo jiilka hadda taagan uu soo saaro jiil kale oo beddeli doona, sababtoo ah awowgii markuu dhintay aabbahey baa beddelay, aabbahey markuu geeriyoodana anaa beddelay, anigii ay beddelaya haddii aanan diyaarin. Marka waxaa la rabaa abwaannada, aqoon-yahanada, indheergaratada, dhammaan bulshada rayidka reer Ogaadeyniya inaad u diyaargarowdaan in jiil cusub oo dhallinyaro ah la soo saaro. Aad ayaad u mahadsantihiin. Ogaadeyniya, Ogaadeyniya, Ogaadeyniya.
Inaan wax yar taabto ururka ONLF taariikhdiisa waa la sheegay, Mudane Asad iyo aqoon-yahano kaleba way ka dhawaajiyeen. Waxa weeye waa dee urur gobonnimo doon ahoo 30 iyo 27 sano dagaal ku soo jiray. Ka hor markii laga tago kuwii hore ee Daraawiishta iyo Nasrullaahi iyo WSLF iyo halgamadii hore ilaa Axmed Gurey markii laga tago, 27 sano oo ugu dambeeyey oon joognay oo halgan hubaysan socday, 18-kii heshiis baa la qaatay. Heshiis maaragtay markaas dan loo arkahayey, laakiin aan lagu gaadhin ujeeddooyinka rasmiga ah ee xabadda iyo dagaalku u socdeen markii horeba yaa la galay. Tiina waxaad mooddaa inay waxba ka soconayn eegga. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan wax yar soo koobo hadalkayga. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaan nahay dad dulman oo xornimo raadinayo iyo aayakatashi. Waxaan nahay dad la doonayo in la maquuniyo oo la xoog la dhalan rogo taariikhdooda iyo jiritaankooda iyo ummadnimadooda iyo dhulkoodaba maaragtay la gediyo oo la qaato, xoog lagu qaato. Dowladda hadda jirta ee ururka heshiiska la galay 18-kii ee Abiy Axmed hogaamiyo, wax kasta oo ballan ahaa hore loo galay way burisay. Eega markaa howlo waxaa socdo qolo walba inay maaragtay waxeeda xoog iyo faralaab ku qaadato. Kooxo waxaa jirta ka soo horjeeda taliska oo diidan siduu wax ku wado, maadaama uu wixii uu ballanqaadyadii hore uu abuuray markuu awoodda imaanayey uu been ka sheegay oo uu ku noqday aragti macaangegnimo leh iyo beenihii hore ee lagu yaqaanay taliska Addis Ababa yimaado, talisyadii hore Addis Ababa ka soo arriminayay sidii ay samayn jireen buu ku noqday. Waan soo koobaya. Waxaan rabaa inaan u sheego shacbigeenna Dadkeenagu xaq buu u leeyahay inuu aayihiisa ka tashado oo uu madax bannaani helo, xaq buu u leeyahay. Shacbiga iyaga lamana hor istaagi karo rabitaankiisa. Ururka ONLF oon aniga hoggaankiisa dhexe ka mid ahay iyo waxaan u sheegayaa inaan macnihii naga go'an tahay inaan gaadhsiino dadkan aaya ka talin dhab ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego Abiy iyo dowladda sideed jirsatay oo hadda uu hoggaaminayo, waad yar tahay, waxaa weeye mana maquunin kartid dadkan. Waxaa weeye aniga wax yar buu iga wen yahay. Waxaan diyaar u ahay inaan naftayda iyo ummaddayda sharafteeda anigu inaan qayb ka noqdo dadka ka midho dhalinaya iyo lugaha ka jebinaya taliska macaanka geeya hadda isballaadhinaya. Intaa kadib waxaa weeye taariikhuhu ururku soo maray, taariikhahaas ururkeennu waxyaabo maarata wax ka barannay baa jirto. Khaladaad baa laga yaabaa inaan ururkuna uu soo lahaa aan wax ka barannay, cashiro soo barannay, mujtamaceenu maaragtay waxyaabo aan dan aan ugu jirno gumaysiga xaggiisa ka yimid iyo dhankeennaba, wax kastoo ilbaxnimo oo halgan oo maaragtay khaladaad hore halgan aan soo marayna waan saxaynaa. Eegana waxaan diyaar u nahay inaan ummadda ku jihayno jid sax ah oo xaqa ummaddan looga midho dhalinayo. Waxaan kaloo rabaa, maadaama aan xornimo raadinayno, dulmi aan diidannahay, dadkeennu inay dhexdiisa ay cadaalad iyo midnimo ay ku wada noolaadaan. Dadyowga gadaafada maaragtay wado ee xumaha dhexdiisa dadka wadan inay joojiyaan. Waxyaabaha xubnaha dudsan ee laga yaabo inay meelaha yara ku luga laaban yihiin, waxaan leeyahay soo noqda walaalayaal, cadowgana waan ilka tiraynaa, waan jebinaynaa. Halka waxaan ku soo koobaya waxaa weeye, maanta nin waxaa weeye waxaa la ismaquuninhayaa, nin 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 u naxaya ma jiro, danaa la isku hayaa. Dee ninkii xaq ka maqan yahay ee dhulkiisa la haysto ee ummaddiisa la xaqirayo, sabab uu u cabsado oo uu dhibaato u diido ma jirto. Marka waxaan ku soo koobayaa, dhib kasta oo la maro, siduu sheekhu wacyiga ku bilaabay, khayr iyo nasri baa ka dambeeya. Awoodduna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa gacanta ku haya. Wax kasta oo maaragtay horey noo soo maray waxbaan ka baranaynaa. Eegana wixii kale ee culaysya ee na hor yaallana si midnimo iyo wadajir aan uga gudbaynaa. Shacbigeenna waxaan u rajaynayaa guul iyo sharaf. Xubnaha ururkeenna midnimo iyo wadajir baan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay halka erey aan ku soo koobaya waxaa weeye, maaragtay haddii annagu aan dulmi iyo dhibkeen dhexdeenna aan xubaan isu geysanno, waxaa nugu durkahay inaan guusha gaadhno. Sidaa darteed gogol walaaltinimo oo qalbi wanaagsan, niyad furan baan dadkeenna ku qaabilaynaa. Gardarro walba oo gumaysigu wadana waa diidannahay. Gumaysiga hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego, kooxo ururkeenna uu ka mid yahay isbahaysiyo, kuwa aan horey u soo dagaalanay iyo aan horey usoo awood soo haystay ayaa maanta dano naga dhexeeyaan. Ururo qoomiyado badan oo dhowr ah oo isbahaystay oo taliska ku wajahan baa jira. Qoomiyadahaasi horay hadday noqotaan TPLF, OLF iyo Fano iyo kooxo xoogaga iyo dowladaha Eritrea iyo Suudaan iyo dowladaha kale ee maaragtay diriska Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kenya iyo waxaas oo dhan saaxiib iyo xulufaan nahay. Taliska Addis Ababa maanta go'doon buu ku jiraa, keligii weeye. Sida gabadha sheegaysa gabay ku soo qaaday, waa go'doon. Idanka Ilaahayna wuu sii godoomi doonaa. Guul baan inoo rajaynayaa. Shacbiga Ogaadeenya ha xoroobo. Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga hana siiyo. Gumaysiguna wuu dhacayaa, bishaaro insha Allah. Hadduu 2 sano gaadho ugu badiyey talisku. Guul baan idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay, inkastoo aan rabo inaan iskiin xasuusiyo, magacaygu waa Khadiijo Boqran. Waxaan ahay abwaankii Soomaaliyeed, abwaankii Ogaadeeniya, Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Horaa loo soconayaa, halgankeennu waa guul, sharaf iyo karaamiyo cisi. Waxaan idin leeyahay guulaysta, khayr iyo baraako iyo bashbash iyo barwaaqaynu isku ogna Ilaahay idamkii araggeenna dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa loo haweeye loo wada halgamayaa waa ciida hooyo hanashada dhulkeenne, dhulkeenne. Waxaa loo haweeye Rasuulkee Rabbi nagu hanuunshiyo, hubaal diinta weeye, warhooy yaan la kala hadhin. Hilinkii rasuulkee Rabbi nagu hagaanshiyo, hubaal diinta weeye, warhooy yaan la kala hadhin. Waxaan ku hamiyaynaa calan haybad wacano, sharaf lagu hagoogiyo, oodala weeye, warhooy yaan la kala hadhin. Waxaan ku hamiyaynaa calan haybad wacano, sharaf lagu hagoogiyo, oodala weeye, warhooy yaan la kala hadhin. Halgamaaga dharatee u hibeeye nolosho, adiga uweeniyo halaqyada u jire, u jire. Halgamaaga dharatee u hibeeye nolosho, adiga haweeniyo halaqyada u jire, u jire. Gediga ayaankee loo wada haraad qabo, hercalelaya doog heryada, heryada lagu furo. Gediga ayaankee loo wada haraad qabo, hercalelaya doog heryada, heryada lagu furo. Waxaan ku hamiyaynaa calan haybad wacano, sharaf lagu hagoogiyo, oodala weeye, warhooy yaan la kala hadhin. Waxaan ku hamiyaynaa calan haybad wacano, sharaf lagu hagoogiyo, oodala weeye, warhooy yaan la kala hadhin. Waxaan ku hamiyaynaa calan haybad wacano, sharaf lagu hagoogiyo, oodala weeye, warhooy yaan la kala hadhin. Warhooy yaan la kala hadhin. War hooy yaan la kala hadhin.
Way, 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 way. Ogaadeen. Awahe, hey, si, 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 hoy, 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 hoy.
Gayigay nimcadu tahay labada gebi, gobolada Ogaadeen iyo gaaska bad, inta gabadh ku dhalatay ammaan gaaraho.
Gobiyo gari wadaayihiin ibladiyo hirwadan gar waxaan ooga dhigay gabdhaha reer Ogaadeniya geeska dega. Gabdhaheena Soomaaliyeed guud ahaan, inkastoo gobiyo gari wadaayihiin ibladiyo hirwadan gar waxaan ooga dhigay gabdhaha reer Ogaadeniya geeska dega. Ifka geenya iyo inta gabarh ku nool idinka gaariyey kuwada galo golalo dhan yahay ku gudoomay sharaf. Ifka geenya iyo inta gabarh ku nool idinka gaariyey kuwada galo golalo dhan yahay ku gudoomay sharaf. Lama gaadho Allah ku galladay xurmo, ninkii guursada farxad weyn gale lagu garay inuu gob Ogaadeen ku yahay. Lama gaadho Allah ku galladay xurmo, ninkii guursada farxad weyn gale lagu garay inuu gob Ogaadeen ku yahay. Gabdhaheena Soomaaliyeed guud ahaan, inkastoo gobiyo gari wadaayihiin ibladiyo hirwadan gar waxaan ooga dhigay gabdhaha reer Ogaadeniya geeska dega. Gabdhaheena Soomaaliyeed guud ahaan, inkastoo gobiyo gari wadaayihiin ibladiyo hirwadan gar waxaan ooga dhigay gabdhaha reer Ogaadeniya geeska dega.
Waa waray cawal. Calaamadiina arkaan baade, come on. Si. Hoy, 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 hoy.
Dhiiggii awowgay dhaxalkaygow, dhamaciyo dhibaatada kanu marayo, ma ku dhiibi karaa dhulkaygow? Walle waan kuu dhiman kuu dhiidhi. Dhiiggii awowgay dhaxalkaygow, dhamaciyo dhibaataba kanu marayo, ma ku dhiibi karaa dhulkaygow? Walle waan kuu dhiman kuu dhiidhi. Way kan ku dhadanayo wixii dhig lagu shubay, wixii geesi dhimashada ee darta ilka loo dhigay, guusha dhab noqotiyo gobonnimo mooye dhandhanan ma goyn karo dhulkaygo. Anna dhowristaadiyo dhulkaygow, dhicintaada kama hadho dhulkaygow, dhaartiina kama bixin dhulkaygow, adakuu dhimanaa dhulkaygow. Dhiiggii awowgay dhaxalkaygow, dhamaciyo dhibaataba kanu marayo, ma ku dhiibi karaa dhulkaygow? Walle waan kuu dhiman kuu dhiidhi. Dhiiggii awowgay dhaxalkaygow, dhamaciyo dhibaataba kanu marayo, ma ku dhiibi karaa dhulkaygow? Walle waan kuu dhiman kuu dhiidhi. Waan ka dhaansani gumaystaan igu dhegay, waan ka dhaansani dhegta soo qabanoo, waan ka dhaansani dhangad iyo dhabi baan kudha kaga jari, meydkiisan gubiyoon ku dullaantayn. Darar waxaa iman dhallinteedu kici, dhiga wada shubi, cadaawaha iska dhicin oy ka dhiidhi.
Dhowristaadiyo dhulkaygow, dhicintada kama hadho dhulkaygow, dhaartiina kama bixin dhulkaygow, adaan kuu dhimanaa dhulkaygow. Dhiiggii awowgay dhaxalkaygow, dhamaciyo dhibatada kanu marayow, ma ku dhiibi karaa dhulkaygow? Walle waan kuu dhiman kuu dhiidhi. Dhiiggii awowgay dhaxalkaygow, dhamaciyo dhibataba kanu marayow, ma ku dhiibi karaa dhulkaygow? Walle waan kuu dhiman kuu dhiidhi. Hayga dheeliin calankayga cawalow, hayga dheeliin, hayga dheeliin ee kasara dhowro, hayga dheeliin, hayga dheeliin, Rabbi ha ku dhowre, hayga dheeliin, hayga dheeliin, dhayal kuguma helin, hayga dheeliin. Anna dhowristaadiyo dhulkaygow, dhicintada kama hadho dhulkaygow, dhaartiina kama bixin dhulkaygow, adaan kuu dhimanaa dhulkaygow. Dhiiggii awowgay dhaxalkaygow, dhamaciyo dhibatada kanu marayow, ma ku dhiibi karaa dhulkaygow? Walle waan kuu dhiman kuu dhiidhi. Dhiiggii awowgay dhaxalkaygow, dhamaciyo dhibataba kanu marayow, ma ku dhiibi karaa dhulkaygow? Walle waan kuu dhiman kuu dhiidhi.
Ogaadeen yahay mise agoon ka dhexooyiyo dadku aysan arag. Imisa arlada ku dhexaasano ehelkii ka hadhay urugaysan yahay, urugaysan yahay. Imisa arlada ku dhexaasano ehelkii ka hadhay urugaysan yahay, urugaysan yahay. Indhoolaha haddaan axad hagaya jirin, ummad yahay haddii aan la aarsan karin, iridaha xornimo soo albaabka xidhan siyagudmima, siyagudmima. Indhoolaha haddaan axad hagaya jirin, ummad yahay haddii aan la aarsan karin, iridaha xornimo soo albaabka xidhan siyagudmima, siyagudmima.
Beats by Ayub.
Midnimada unkoo is aruursado afkaraa cid kale ha isku eersanina. Midnimada unkoo is uruursado afkaraha cid kale ha isku eersanina. Ogaaday dadkuna widin aamino dhankii ONLF yuu ooman yahay, yuu u ooman yahay. Ogaaday dadkuna widin aamino dhankii ONLF yuu ooman yahay, yuu ooman yahay. Indhoolaha haddaan axad hagaya jirin, ummad yahay haddii aan la aarsan karin, iridaha xornimo soo albaabka xidhan siyagudmima, siyagudmima. Indhoolaha haddaan axad hagaya jirin, ummad yahay haddii aan la aarsan karin, iridaha xornimo soo albaabka xidhan siyagudmima, siyagudmima.
Ogaadenia ha noolaato. Let's go. Si.
Lagaaga jooga adigoo dhudinaya dhexda lagaaga jooga. Dhaqdhaqaaqa jawxayo ummad yahay, ummad yahay, dhagaabada dhalanteeda dhalanteeda hamoodina dhaxsintiyo ayaamaha ma dhammaanin hawshii dhayal ha u malaynina oonale, dhayal ha u malaynina jooxa, dhayal ha u malaynina oonale, dhayal ha u malaynina. Dhaqdhaqaaqa jawxayo ummad yahay, ummad yahay, dhagaabada dhalanteeda dhalanteeda hamoodina dhaxsintiyo ayaamaha ma dhammaanin hawshiye dhayal ha u malaynina oonale, dhayal ha u malaynina jawxa, dhayal ha u malaynina oonale, dhayal ha u malaynina. Calayahow dhagmayadaha dharka kaaga taala aadhexooli doontide waad heli dhulkaagii way dhalan xurriyaduna, way dhalan xurriyaduna.
Ogaadeniya ha noolaatee si.
Calayahow dhagmayadaha dharka kaaga taala Aadhexooli doontide waad heli dhulkaagii way dhalan xurriyaduna, way dhalan xurriyaduna.
Way way.
Dhaxalkii agoontiyo dhiiggii dadkaygo weli aan isdhalan rogin aya dhinaca ku suran kumba dhimaatayowga, aya dhinaca ku suran kumba dhimaatayowga. Dhaxalkii agoontiyo dhiiggii dadkaygo weli aan isdhalan rogin aya dhinaca ku suran kumba dhimaatayowga, aya dhinaca ku suran kumba dhimaatayowga. Dhaqdhaqaaqa jawxayo ummad yahay, ummad yahay, dhagaabada dhalanteeda dhalanteeda hamoodina
Si
dhaxsintiyo ayaamaha ma dhammaanin hawshii dhayal ha u malaynina oonale, dhayal ha u malaynina jooxa, dhayal ha u malaynina oonale, dhayal ha u malaynina. Dhaqdhaqaaqa jawxayo ummad yahay, ummad yahay, dhagaabada dhalanteeda dhalanteeda hamoodina dhaxsintiyo ayaamaha ma dhammaanin hawshiye dhayal ha u malaynina oonale, dhayal ha u malaynina jawxa, dhayal ha u malaynina oonale, dhayal ha u malaynina.
Farxiya Fiska maxaa ku dhahaysiide?
Fanaankii aad wada sugayseen, fanaankii qiimaha iyo qaayaha badnaa, hobalkii aad wada taqaaneen, Suldaan Seeraar Guhaad. Mar kale codkiina, Suldaan Seeraar Guhaad. Yaa salaam, yaa salaam! Suldaan Seeraar, boqorka bariga Afrika oo dhan, waa fanaanka sannadahan laga daba dhacay, waa fanaanka codkiisa aynu adduunka challenge kula galna. Waxaad markaasi stageka igula soo dhowaysaan boqorka codka, fannaankeenna qaaliga, Suldaan Seeraar Guhaad. Suldaan Seeraar Guhaad, yaa salaam! Suldaan Seeraar, ya salaam, ya salaam! Walaalkay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa iyo ya salaam.
Bishaba bartankeeda Ogos kama baaqanay, annagiyo bulshada waanu soo baxnaa. Kama baaqane, annagiyo bulshada waanu soo baxnaa. Warisadaha cirkiya sida ceel burqaday, hirkabooday iyo mawjadaha badda u butaacayna. Sanadkii bishaba bartankeeda Ogos kama baaqane, annagiyo bulshada waanu soo baxnaa. Kama baaqane, annagiyo bulshada waanu soo baxnaa. Warisadaha cirkiya sida ceel burqaday, hirkabooday iyo mawjadaha badda u butaacayna. Jowxaa ka badan, ka badan, ka badan boqolaal kuno bisha Ogos markay isu soo baxaan waa loo bogo, waa loo bogay. Jowxaa ka badan, ka badan, ka badan boqolaal kuno bisha Ogos markay isu soo baxaan waa loo bogo, waa loo bogay. Subarbawarkiyo beesha caalamka ayaan soo qoro, baaq soo diro. Hambalyada u badan, u badan, hambalyada u badan. Subarbawarkiyo beesha caalamka ayaan soo qoro, baaq soo diro. Hambalyada u badan, u badan, hambalyada u badan. Ballankiyo axdigii lama baalmarine, walabayla tira bilisamaa calanee bannaanka sura. Walabayla tiray bilicsamaha calanee bannaanka sura. Bulshadiyo ONLF isu baahano, wabadiyo malay lama kala baxshe, lama kala baxshe. Jowxaa ka badan, ka badan, ka badan boqolaal kuno bisha Ogos markay isu soo baxaan waa loo bogo, waa loo bogay. Subarbawarkiyo beesha caalamka ayaan soo qoro, baaq soo diro. Hambalyada u badan, u badan, hambalyada u badan. Subarbawarkiyo beesha caalamka ayaan soo qoro, baaq soo diro. Hambalyada u badan, u badan, hambalyada u badan. Halgankii gabdhiya wiilal iyo geesi lagu waayay,
Halgankii la goobtee gigsadeen gacmaha taagin, halgankii kungulamo iyo loo guntaday hooga Ogaadeniyo goba isagoonan weli gaadhin in gumaysi kala qaybiya, in gumaysi kala qaybiya sow guri ba'sow maha. Gedigiyo hayaankii gulo orodka loo guuray, gedigiyo hayaankii gurme gabaxda loo luuday, gedigiyo hayaankii gudgude gudgude gedmani waayey. Gedigiyo hayaankii gulo orodka loo guuray, gedigiyo hayaankii gurme gabaxda loo luuday, gedigiyo hayaankii gudgude gudgude gedmani waayey. Geedigiyo hayaankii god iyo loo dhexgalay iilka, gedigiyo hayaankii guryo gaydha badan yeeshay, geedigiyo hayaankii galtiyo gacala noo dhiibay. Geedigiyo hayaankii god iyo loo dhexgalay iilka, geedigiyo hayaankii guryo gaydha badan yeeshay, geedigiyo hayaankii galtiyo gacala noo dhiibay. Geedigii intuu hanad gorgora gudurugu jidijiiday eloo gasaasay wiil aynu garanayno, jeragoontu geedi dhiig ku baxay goosan midhihiisa, u gumoobay ruuxii ka guda raadka geesigaye. Haddii godolka aayaa midnima looga jiro gaagax, garwaqsada dadkaygow, garwaqsada dadkaygow, inaan gacan sarrayndo. Geedigii intuu hanad gorgora gudurugu jidijiiday eloo gasaasay wiil aynu garanayno, jeragoontu geedi dhiig ku baxay goosan midhihiisa, u gumoobay ruuxii ka guda raadka geesigaye. Haddii godolka aayaa midnima looga jiro gaagax, garwaqsada dadkaygow, garwaqsada dadkaygow, inaan gacan sarrayndo. Halgankii gubtaayiyo harad loo gigsaday oonka, gedigiyo hayaankii gororaya galsheeyey dhiigu, gedigiyo hayaankii guniyo iyo gocorinoo loogtay. Halgankii gubtaayiyo harad loo gigsaday oonka, gedigiyo hayaankii gororaya galsheeyey dhiigu, gedigiyo hayaankii guniyo iyo gocorinoo loogtay. Geedigiyo hayaankii garbaha nooga gubay suunku, gedigiyo hayaankay gardar godob inoo saartay, geedigiyo hayaankii lagane ee la wada gaaday. Geedigiyo hayaankii garbaha nooga gubay suunku, gedigiyo hayaankay gardar godob inoo saartay, geedigiyo hayaankii lagane ee la wada gaaday. Geedigii intuu hanad gorgora gudurugu jidijiiday eloo gasaasay wiil aynu garanayno, jeragoontu geedi dhiig ku baxay goosan midhihiisa, u gumoobay ruuxii ka guda raadka geesigaye. Haddii godolka aayaa midnima looga jiro gaagax, garwaqsada dadkaygow, Gacan sarrayn doon. Geedigii intuu hanad gorgora gudurugu jidijiiday eloo gasaasay wiilaynu garanayno, jeragoontu geedi dhiib ku baxay goosan midhihiisa u gumoobay ruuxii ka guda raadka geesigaye. Haddii godolka aayaa midnima looga jiro gaagax, garwaqsada dadkaygow, garwaqsada dadkaygow, inaan gacan sarrayn doon.
Waxaa inagala soo qayb galay Senator Faatax, waxaa sidoo kale jooga BBC, guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga, waxaa joogta xildhibaanad Ancaam Maxamuud. Insha Allah inay idin salaamaan keliya ma hadlayaan, timeka cidhiidhi ah. Sugaantaan idiin sii daynaynaa. 15 heesood oo wada cusub baan idiin samaynay caawa. Waan ku talagallay wax kasta inaan idinka dherginno, wax badan baan hadal idinka dherginay.
Okay, waa hambalyo Ogaadeeniya. Waxaan u mahad celinayaa mar kasta waxaa soo qabanqaabiya guddoomiyaha jaaliyadda Gaani Xirsi. Waxaa sharaf caawa ah annagoo ah siyaasiyiinta inaan ka soo qayb galno. Waxaan u dhiibayaa walaashay Ancaam oo ah xildhibaanadda gobolka Minnesota. Welcome, Ancaam Maxamuud.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, everybody. It is so good to see all of you. Everybody looks so beautiful. This is such a great gathering. Thank you, thank you. I just want to say hambalyo. This is great. It's about unity. It's about being together. And this is such a beautiful event. I want to pass it on to my brother, Umar Fateh.
Thank you. Ogadenia! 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 Waa mahadsantihiin, waan idinla joogaa. I love you all so much. Waa mahadsantihiin. Thank you so much.
Dunta igu xidhan dadka ii xigta waa bandohortayay miyan deyin karaa? Dunta igu xidhan dadka ii xigta waa bandohortayay miyan deyin karaa? Degananta iyo dibna hadalka wacan daymadeedo quray naftu igu tagtaa. Degananta iyo dibna hadalka wacan daymadeedo quray naftu igu tagtaa. Soo durug durba, ii imow durba, aan tagnay durba, aan dugsiga durba isku diirisanay durba. Soo durug durba, ii imow durba, aan tagnay durba, aan dugsiga durba isku diirisanay durba. Dayaxiyo cadceed lama dadi kare, dumarkuna aday kugu wada daydaa. Dayaxiyo cadceed lama dadi kare, dumarkuna aday kugu wada daydaa. Qalbi aan degto dadka ku Qalbi aad degto dadka kuugu jec dadahiyo daweyso anadacane. Soo durug durba, ii imow durba, aan tagnay durba, aan dugsiga durba isku diirisanay durba. Soo durug durba, ii imow durba, aan tagnay durba, aan dugsiga durba isku diirisanay durba durba.
Kurbo dhafo ha kashka deeqde way way kaalay hunoy ha kabtan joogo. Kurbo dhafo ha kashka deeqde way way kaalay hunoy ha kabtan joogo. Kululaado hakadsan waaye way way kordhi hawsho ha kaalay huno. Kululaado hakadsan waaye ha kordhi hawsho ha kaalay huno. Ikolkoli kaalay hunoy kaydka casha kaalay hunoy igu kori kaalay hunoy kunkaronay kaalay hunoy. Ikolkoli kaalay hunoy kaydka casha kaalay hunoy igu kori kaalay hunoy kunkaronay kaalay hunoy. Kelmadaba farxad keento ha kalgacayle ha kaalay huno. Kelmadaba farxad keento way way kalgacayle ha kaalay huno. Kugu koobmo kaydka laabtay way way kaligaba ha kursi haysa. Kugu koobmo kaydka laabtay
Ogaadeeniya,
Ogaadeeniya.
Ogaadeeniya, inoo maqlo. Ogaadeeniya, Soomaaliya, Soomaaliya israacdo.
Jabiye.
Ogaadeeniya ha guulaysato. Madaxaana furan, calaamada kor wada qaada marka.
Aheya.
Gabdhaheenna reer Ogaadeeniya, kuwa boqorka quruxda kumanaystay, badda iyo berrigaba loo wada.
Way way. Haye.
Waa bilic gabdhaheenna
reer Ogaadeeniya.
Gabdhihii layga beeray bahdayday, bilisti Soomaali bahdayday, barbarkaad iiga jirtaan bahdayday, bahal igama cuno bahdayday, bartay joogaan bu sida DJ C C.
Gabdhaheenna reer Ogaadeeniya, kuwa boqorka quruxda kumanaystay, badda iyo barrigaba loo wada qiray, waa bilic gabdhaheenna reer Ogaadeeniya. Gabdhaheenna reer Ogaadeeniya, kuwa boqorka quruxda kumanaystay, badda iyo barrigaba loo wada qiray, waa bilic gabdhaheenna reer Ogaadeeniya. Gabdhihii layga beeray bahdayday, bilisti Soomaali bahdayday, barbarkaad iga jirtaan bahdayday, bahal igama cuno bahdayday, bartay joogaan buu jecel ku yaallaa, bankii qorraxay buu jecel ku yaallaa, Wardheer bawdkeedu jecel ku yaallaa, celkii bulaluu jecel ku yaalla, oo Afdheer bartankeedu jecel ku yaalla, boqortooyada Jarar huna dawloy, meesha Qabri Bayax iyo huna dawloy, bahdi taalin jirta jexdin huna dawloy, bilan qurux goday janna huna dawloy, barwaaqada Nogobtalla huna dawloy, baxsan gabdhaheenna Siti huna dawloy, yaa ku geeya Tulli Guuled barti Jigijiga. Gabdhaheenna reer Ogaadeeniya, kuwa boqorka quruxda kumanaystay, badda iyo berrigaba loo wada qiray, waa bilic gabdhaheenna reer Ogaadeeniya. Gabdhaheenna reer Ogaadeeniya, kuwa boqorka quruxda kumanaystay, badda iyo berrigaba loo wada qiray, waa bilic gabdhaheenna reer Ogaadeeniya. Bulshadeenna deggan gobolkeenna Liibaan, boqorkeenna iga beeray bahdi Faafan, meel weynta degtiyo bahdi Xarashin, yaa buba yaa ku dega huna Diridhaba, dhooba weyn dhiiggayga baxsan dhiigay, boholyoobay dartaa dalkaygow, dhammaantiin ma bariden dadkaygow, waa ballan waanu dhiman Ogaadeeniya. Saqda dhexe markay taan soo baraaruga, bunduqayga qaataa oon dhaqaaqa, cadowgan buuraha ku garaaca, aga iyo eegaba Ogaadeeniya, onalifkii neceb obarooda, meel iyo bagandhiyo botomaaqaan, bartamaha Dhagax Buurdhanta ku tuntaa, ulla laydhka la ridi ogos weeyo, bartii aan la rabay bay caawa taagan tahay, gushu way dhowdee calanyahu babo, calankayga babba weligaa dhicino, birta caalanka ka babo ilaa yowmidiin. 9 milyan oo biilis baa ku dhiman, cadow jabin barka goyni kara jiibsiin, bukaan iyo dhoohane uma joojino, dhigubiyo mauna Ogaadeeniya. Gabdhaheenna reer Ogaadeeniya, kuwa boqorka quruxda kumanaystay, badda iyo berrigaba loo wada qiray, waa bilic gabdhaheenna reer Ogaadeeniya. Gabdhaheenna reer Ogaadeeniya, kuwa boqorka quruxda kumanaystay, badda iyo berrigaba loo wada qiray, waa bilic gabdhaheenna reer Ogaadeeniya.
Let's go! Yalla! Hey, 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 hey! Cabdixakiin Cusmaan Nuur.
Calankan daluuntiyo dilimo isugu xidhay, calankan daraatii dambiyaan qabiniyo dusha ee lay suday. Calankan daluuntiyo dilimo isugu xidhay, calankan daraatii dambiyaan qabiniyo dusha ee lay suday. Calankii lay dabay culima u diiniyo daa'imo caruuri Dilay. Calayahow daraada dad maxaa u baaba'ay? Dayac kuma quudhe Diridhabiya Hereriyo inta Faafa loo dego, Doliya Afdheeriyo Ogaadeen iyo Dalaan dusha kaga xidhaya. Calayahow daraada dad maxaa u baaba'ay? Dayac kuma quudhe Diridhabiya Hereriyo inta Faafa loo dego, Doliya Afdheeriyo Ogaadeen iyo Dalaan dusha kaga xidhaya. Dhanka dooga loo dhigay barwaaqada dalkeeniyo waa shidaalka dihino, dacal waa buluugo xidigta ku daabacan. Dhanka dooga loo dhigay barwaaqada dalkeeniyo waa shidaalka dihino, dacal waa buluugo xidigta ku daabacan. Daraf waa guduudo waa dhiigii daatiyo taariikhda door kale Soomaalida dirkeediyo, Soomaalida dirkeedo alla doori weeyaan. Daraf waa guduudo waa dhiigi daatiyo taariikhda door kale Soomaalida dirkeediyo, Soomaalida dirkeedo alla doori weeyaan. Calayahow daraada dad maxaa u baaba'ay? Dayax kuma quudhe daariya shilaabiyo dooxadii Dhanaaniyo Dakhatiyo ilaa Jarar Ogaadeen iyo Dalaan dusha kaga xidhaya. Calayahow daraada dad maxaa u baaba'ay? Dayax kuma quudhe dahariya shilaabiyo dooxadii Dhanaaniyo Dakhatiyo ilaa Jarar Ogaadeen iyo Dalaan dusha kaga xidhaya.
Badroolyow fariinban buugga kugu qoraya, warqad kugu bilayaayey. Badroolyow fariinban buugga kugu qoraya, warqad kugu bilayaayey. Intay boobayaashiyo mallas baratamayaan, ha soo bixinayga joog. Intay boobayaashiyo mallas baratamayaan, ha soo bixinayga joog. Markaan calan bidhaan wacan barhtankana shangees kule, midabkuna buluug yahay, bahwadaagta Soomal ballankay lahaayeen oo madax bannaaniya barhtaankaga aan suro. Markaan calan bidhaan wacan barhtankana shangees kule, midabkuna buluug yahay, bahwadaagta Soomal ballankay lahaayeen oo madax bannaaniya barhtaankaga aan suro.
Ka ilaalshaayey. Badrooliyow bil iyo laba iyo 100 kuyoo tegey bayla ka ilaalshaayey. Baqaliyo hayalayo inta baha xubuusheed warankaaga bacsadaaye. Baqaliyo hayalayo inta baha xubuusheed warankaaga bacsadaaye. Markaan calan bidhaan wacan bartankana shangees kule midabkuna buluug yahay bahwadaagta Soomaal ballankay lahaayeen oo madax bannaaniya bartaankaga aan sudho. Markaan calan bidhaan wacan bartankana shangees kule midabkuna buluug yahay bahwadaagta Soomaal ballankay lahaayeen oo madax bannaaniya bartaankaga aan sudho.